Dhaho waa khamri, aan dhaho maya, waa biyo, waa khamri, waa biyo, waa khamri, waa biyo, aan dhaho dalaaqdaydii sii, waan awoodaa, soo maahan? Laakiin ma sameynayo, baa macaan. Waxyaala badanoo waxa adaa ujeeda iska indhatiraysid baa jira. Waxaana muhiim baa may? Ninku miyuu la guursaday? Waa may. Ninku miyuu jiidgaray? Waa may. Ninku miyuu caay? Waa may. Miyuu feeray? Waa may. De haddaba maxaan ku haystaa? Muxuu igu yiri G-Wagon kuma iibinaysa? All right, no problem, insha Allah next year baa ii iibinaysaa. So waxyaale waxaa jira, walaal, waxyaale la xeeriyaa jira, waxyaale waxaa jira la eego, waxyaale waxaa jira la dee isku waxyaale wax isku micmicnee bixi xalwadu hadday xoogaa macaanku ka bato, tubada gee, dhaq, macaanka kasoo yaray, tissue soo qabo, qalaji, kadib meel dhig, like sabar ya akhi, sabar ukhtii, sabar. Laakiin ha iska boodin oo markaa boodinna social media ku boodin oo ku caytamin oo ku habaartamin oo waan la baayo, waan baayo, waa ogay ninka wuu iga tegay, ciyaalka buu iga qatay. Balaakiin just stop this, man. Iska dulqaata xoogaa yar, iska dulqaata wax yar, iska dulqaata. Na ninka hadduu sharaf leeyahay oo biilkiisa ku siinayo, khasab maayo inuu xoolo badan haysto. Biilkaaga qaadanaysid, nolol fiican iskaga nooshahay. Nin cayr qaadanayana ha isku guursanin, walaal, please. Wax baasoo cayr qaadanaya isku guursanin. Nin shaqaysta oo sharaf loo 9 to 5 kii soo shaqaysta, ilaahay muu xaar soo dhaqo, suuliyada soo dhaqo, kaa guurso, because kaas sharaf buu leeyahay, walaal. Suuq buu sagaalkiibuu guriga, sideedii buu guriga ka baxay markuu ciyaalka iskuulka sii dhigay, shaquu aaday, shantii lixdii buu kuu soo hoyday. Waa nin shaqo ka yimiyo sharaf leh. Laakiin mid maanta halkaa remote TV haysta ama game ciyaaraya ama saaxiibadii nacnacla ama إيش، ما فيش فائدة يا أخي، ما فيش فائدة sister. Nin isku kooban, dantiis ku kooban, gurigiis ku kooban, shaqadiisa iyo gurigiisa waxba uga dhexayn. We can watch sometimes, go with his friends, it's fine, it's okay, you can do that too and a.